Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Soo dhowaada idinkoo mahadsan. Maantana waxaynu soo gudbinaynaa weero ama jumlado faa'iido leh oo ku saabsan almucallim ama baraha. Weerta koowaad ama weedha koowaad: min mucallimii tacalamtu alkathiira, wa min zumalaa'ii tacalamtu akthara, wa min talaamiidii tacalamtu akthara wa akthara. Jumlada koowaad waxay leedahay: min mucallimii, macalimkayga, tacalamtu alkathiira, waxaan ka bartay in badan ayaan ka faa'iiday, wa min zumalaa'ii, saaxiibadayna, dadka aan saaxiibada nahay ee aan isku dhownahayna, tacalamtu, waxaan ka bartay, akthara, in badan, wa min talaamiidii, ardaydaydana ama dadka aan isku fasalka nahay ama isku iskuulka aan nahayna, tacalamtu, waxaan ka bartay, akthara wa akthara, in badan iyo in badan ayaan ka bartay. Marka macalimkana qayb baan ka bartay cilmiga oo wax baan ka faa'iiday. Dadka saaxiibada aan nahay oo aan isku dhownahay, xiriirka aan leenahayna, wax baa ka bartay. Ardayda isku fasalka ama isku galaaska aan nahayna waxaan ka bartay wax aad iyo aad u badan. Waana meelaha wax ama ilaha wax laga barto ayayna ka mid yihiin inaad ka faa'iidaysato macalimkana qayb aa ka hesho 30%, saaxiibada 20%, ardaydana sidoo kale inta soo hartay aad ka barato. Marka ilaha kala duwan ee wax laga barto ayuuna ka mid yihiin kuwaas. Sidoo kale waxaa wax ka baran kartaa waalidka ama qaraabada. Sidoo kale buugaag kale oo aan lagu dhigin ayaa mudaalaceysan kartaa, ayadana wax baa laga bartaa. Aalada ayaa hadda yimid sida teknolojiyada casrigana, sidoo kale wax baan ka baran kartaa. Marka ilahaas kala duwan ayaa aqoonta kaaga imaaneysaa oo garaadkaaga uu ku kordhaya. Weedha kale: taqdiiru lmucallimi hiya aglaa jaa'izatan yadmaxu ilayha. Taqdiiru lmucallimi, macalimka qadarintiisa, qiimeyntiisa, sharfidiisa, hiya aglaa jaa'izatan, waa abaalmarinta midda ugu qaalisan, yadmaxu ilayhaa, uu ku taamayo, uu raadinayo. Taqdiiru lmucallim, macalimka sharfidda, in la qadariyo, in la maamuuso, hiya aglaa jaa'izatan, waa abaalmarin ama jaa'iso midda ugu qiimaha badan waay, yadmaxu ilayhaa, uu ku taamayo ama uu tiigsanayo. In la qadariyo macalinka, la sharfo, la qiimeeyo, la maamuuso, waa waxa aad uu u jecel yahay, qaarkoodna ay ka jecel yihiin in wax loogu deeqo. Weedha kale: man callamanii xarfan kuntu lahu daaliban. Man callamanii xarfan, qofka i bara hal xaraf oo ii faa'iideeya waa hal xaraf oo aan aqoonin, kuntu lahu daaliban, arday ayaan u noqonayaa. Man callamanii xarfan kuntu lahu daaliban, qofkii i fahamsiiya ama i garansiiya, ii kordhiya hal xaraf, waxaan u noqonayaa arday. Qof kasta oo wax ku fahamsiiya ee wax kuu faa'iideeya, dabcan waxaad u noqonaysaa arday. Waxaase ha noqdaano wax cilmi ah oo la barto oo la qoro ama wax kale oo sida farsamo iyo teknolojiyadba ha ahaato. Qofkii wax ku fahamsiiya wax aadan aqoonin, dabcan waxaad u noqonaysaa arday, isagana wuxuu kuu noqonayaa macallim. Weerta kale: almucallimu almumtaaz huwa dalika aladii laa yaqtasiru calaa iisaali almacaarif ilaa adhaani talaamiidihi, bal yadacu lahum alkhidad lidaraasa bixaythu yumkinuhum an yastaghnuu canhu wa an yucallimuu anfusahum mustaqiliina madaa xayaatihim. Weertan waxay leedahay: almucallimu almumtaaz, macalimka soocan, macalimka gaarka ah, huwa dhalika aladii, waa midka, laa yaqtasiru, aan ka gaabinaynin, calaa iisaali almacaarif, in aqoonta uu u gudbiyo, uu gaarsiiyo, ilaa adhaani talaamiidihi, maskaxda ardaydiisa inuu gaarsiiyo, midka aan ka gaabinaynin Midkaas ayaa waxaa la yihahdaa almucallimu almumtaaz. Bal yadacu lahum, ee u dejiya waay, alkhidad, qorshooyin u dejiya oo lidaraasati, waxbaridda ah. Midka u dejiya khidado, farsamooyin waxbarasho, midka u dejiya oo bixaythu yumkinuhum, oo ardaydaasi ay u suuragelayso, an yastaqnuu canhu, in ay isagaba ka deeqtoonaadaan, ay ka maarmaan, oo wa an yucallimuu, ay bartaan, anfusahum, nafsadooda ay isbaraan, mustaqiliina, ayagoo ka madax bannaan, aan u baahnayn waa macallin, madaa xayaatihim, inta noloshoodu ay jirto. Weertaan waxaa leedahay macalimka mumtaazka ah, macalinka gaarka ah oo aan dhihi karno macalim waa mumtaaz waay aan leenahay, waa midka aan ka gaabinaynin in uu aqoonta uu gaarsiiyo ardayda garaadkooda iyo maskaxdooda inuu gaarsiiyo. Waa midka aan ka gaabinayn, bal iska dhaafee u dejinaya weliba ardayda khidado ama qorshooyin waxbarasho ah, waddo la raaco, dhaba ay raacaan ardayda oo ay aqoonta waxay u baahan yihiin ay ku gaaraan u dejinaya, taasoo weliba u suuragelinaysa bixaythu yumkinuhum an yastaqnuu canhu, inay isagaba ka deeqtoonaadaan. Qorsho wuxuu u dejinayaa ah sida ugu fudud ee waxaan lagu baran karo, ilaha ugu fudud ee laga heli karo aqoonta, wadiiqa ayuu siinayaa oo ay waxbarashadaasi ku gaarayaan. Wa an yucallimuu anfusahum, nafsadoodna ay baraan, ayaga ay isbaraan, mustaqiliina, ayagoo weliba kuwa madax bannaan ah oo macalin aan u baahnayn, madaa xayaatihim, inta noloshooda ay tahay. Weedhaani marka waxay tahay macalin waxaa waaye wuxuubuu kuu dhigayaa buug meel yaalo ama buug gacanta uu ku hayo ayuu buuggaas uu ku akhriyey, inta uu ku akhriyey intaasba keliya ayuu ku ekaanaya, ay kusoo gaabinaya, fahan ama fahmin, intaas keliya waay. Midna aqoontii uu ayuu ku barayaa, ayuu kusoo gaarsiinayaa, bal wuxuu kugu sii darayaa wadiiqo kale oo waxaan aad kusii kordhisan karto iyo ilo kala duwan aad ku heli karto ayuu kuusii sheegayaa, taasoo marka kuu suuragelinaysa in nafsadaadiiba aada barato adoo madax bannaan. Weerta kale, almucallim huwa ashaqsu aladii yajcaluka laa taxtaaju ilayhi tadriijiyan. Almucallim, baraha, waa qofka alladii yajcaluka, kaasoo kaa yeelaya ama kaa dhigaya, laa taxtaaju ilayhi tadriijiyan, mid aan isaga u baahnayn kaa dhigaya, tadriijiyan, weliba si aayar aayar ah. Macalinkan wuxuu kaa laa taxtaaju ilayhi, mid aan isagaba u baahnayn, inaan isagaba aad u baahnayn ayuu kaa yeelayaa, tadriijiyan, weliba si aayar aayar ah. Waa macalin ka shaqaynaya in isaga aad ka maaranto oo adiga waxaan aad barato, adiga aqoon aad kordhisato, si adiga beri aad u noqoto macalin isaga lamid ah. Sida ayuu ka shaqaynayaa. Marka si aayar aayar ah ayuu wuxuu kaaga dhigayaa in asiga ka maaranto. Waa mucalim isagana. Waaya mucalimii, jumlada kalena waxa ay leedahay: mucalimii alfaadil, mahmaa abcadadnaa almasaafaat wamahmaa abcadatnaa alayaam, sayadilu xubuka saakinan fii qalbii mumsikan bikulli mashaaciri. Mucalimii alfaadil, mucalimkayga sharafta lahu, alfaadil ee qiimaha lahu, qaaliga ahow, mahmaa abcadatnaa almasaafaat, mar walbo ay kala fogaato, almasaafaat, fogaanta inoo dhexaysa, mar walbo ay kala dheeraato, ay kala fogaato, wamahmaa abcadatnaa, mar walbo ay kala fogaato, alayaam, maalmaha ay kala fogaadaan oo is araggeeni kuwada kulankeeni oo ay kala fogaadaan maalmahaas, sayadilu xubaka saakinan, jacaylka aan kuu qabo waxa uu degayaa oo nagaanayaa, fii qalbi, qalbigayga. Sayadilu xubuka, jacaylka aan kuu qabo wuxuu noqonayaa, saakinan, mid degan oo nagi, fii qalbi, qalbigayga, mumsikan bikulli mashaaciri, wuxuuna ku xirnaanayaa waa bikulli mashaaciri, dhammaan dareemahayga oo idil ayuu qabsanayaa ama ku dhegnaanayaa. Mashaacirteyda oo dhanna waxay ka turjumayaan waay jacaylka adiga kuu qabo. Marka Masaafo kastoo aan kala fogaano iyo si kastoo maalmuhu ay kala fogaanshahayga u fogaa kala dheeraadaan, jaceylka aan kuu qabo qalbigayga ayuu degayaa. Dhammaan mashaacirteyda ama dareemahayga oo idilna waxay ku xirnaanaysaa waa jaceylkaaga. Weerta kale waxay leedahay ugu dambeysa: afdalu lmucalimiina hum man yadrisuuna lidulaabihim min quluubihim walaysa min alkutub. Afdalu lmucalimiina, mucalimiinta kuwa ugu wanaagsan oo ugu fiican, hum man waa kuwa yudarisuuna lidulaabihim, ardaydooda wax u daraaseeya, wax bara, min quluubihim, qalbiyadooda wax ka bara oo qalbigooda kasoo go-aan waayo waxbarashada, walaysa min alkutub, kutubtan aan ahayn. Macalimiinta ugu fiican waa kuwa ardayda qalbiyan wax u bara ee waxba aan ka gaabinin oo si la yaqaano oo ardaydu ay fahmi karaan wax u bara, oo kutubta aan ahayn, kutubta aan akhrin oo keliya. In kutub oo soo qaato ama kitaab ama buug oo soo qaato hortooda aan ku dareerin, ee si la yaqaano oo qalbiyan ah oo furfuran oo ardayga wax uu weydiin karo, wax uu su'aalin karo, oo si furan uga jawaabayo, si qalbiyan ah, isfaham buuxa uu ka dhex jiro waayo ardaygaas iyo macalimkaas. Ardayga markaas ayuu wuxuu u qirayaa macalimkaasi inuu yahay afdalul mucalim, macalimka midka ugu wanaagsan, markaa ayuu u qirayaa. Laakiin macalinka akhriya kitaabka ama buugga ee daldala, markuu waqtigiisa dhamaado ama gambaleelka uu yeerana iska bax, ardaygaasi aad uma qanacsan. Hadda hadduu fahmay cashirkaasi, weli waxbaa ugu dhiman. Laakiin markuu ardayga iyo macalimku ay isfaham buuxa oo dhexdooda u maro, oo ardayga uu markasta fursad uu ku helayo macalimkaasi su'aal uu ku weydiinayo, macalimkana uusan dhibsanaynin oo si toosa uga jawaabayo ardaygaasi su'aasha uu wato, waxaa dhex maraya labadooda isfaham buuxa. Ardaygaasna macalimkaas si fiican ayuu u fahmayaa, wayna isfahmayaan dhammaantooda. Marka weedhayna ku saabsaneed macalimkana halkaa inoo joogta caawa. Aada u mahadsantihiin macalimiinta dhammaantood, aada u mahadsan yihiin, idiguna aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.